Assalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waa maalin kale iyo goob kaloo cusub. Waxaanu tegi doonaa Entoto Park. Waa mid ka mid a meelaha ugu quruxda badan leh Addis Ababa, halkaasoon muuqaal aad iyo aad u qurux badan aan idinka soo duubi doono. Saaxiibayaal, ina marsha, let's go. Waxaanu soo galnay dhul aad u sarreeya oo jooggiisu sarreeyo. Markii hore waxay ahayd buur bay ahayd, laakiinse iminka dhulkananu soo gaadhnay, maadaamuu highland yahay, waa dhul aad u qabow weeye. Qofku waa inuu ku soo talagalaa jaakadiisa, waa inuu ku soo talagalaa, laakiin haddaanad soo qaadan jaakadaada, waxa weeye dhaxanta halkaa kugu helaysa. Hadda waxaan soo gaadhnay Entoto Park baan soo gaadhnay. Waxa weeye meel aad iyo aad u qurux badan, dad aad u fara badanna ay joogaan. Waxa weeye dalxiisayaal fara badan oo Chinese ah, Korean ah, indho yar ah, nooc walba waxa weeye way isugu jirtaa. Iminka ayaan soo gaadhnay, tiim aad u fara badan baa nala socda oo na weheliya. Muuqaalada aadka iyo aadka u quruxda badan ayaan idiin soo duubinaa insha Allahu tacaala. Nala socda oo hanaga caajisina. Bartan aan soo gaadhnay waxa weeye meelaha ugu quruxda badan leh Entoto Park. Waxa weeye waxaa laga arkayaa dhammaan viewga uu leeyahay Addis Ababa. Dhulkana waxa weeye dhul buuraley ah, joogoodu aad u sarreeyo. Marka waxaa la arkayaa dhammaan Addis Ababa viewgeeda baa la arkayaa. Waxay koobsatay dhammaan Addis Ababa. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Magaaladii waxay naga xigtaa baalkana waxa weeye bahal lagu eego magaalada oo aad u qurux badan. Halkan Kuuriyaankii iyo indhayartii iyo Chinese-kii baa jooga. Waa meel aad iyo aad u qurux badan, nice place. Qaybtan aan maraynaana waxa weeye qaybtii Chinese-ka. Halkana iskaga tamashlaynaya. Iminka weli waxaan ku dhex jirnaa Entoto Park baan weli ku dhex jirnaa. Waa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan leh loona soo dalxiis tago Addis Ababa. Saaxiibayaal, hadday tahay markii kugu horreysay ee soo booqatay channelka, like, share, comment, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Cabdixakiin Sheeko. Imakana ina marsha qaybaha kale soo eegaynaa. Waxaanu weli sii soconnaa ama aanu weli ku dhex jirnaa waxa weeye waddadii ku tusisay qaybaha kale. Meelaha qaar waxaa ku yaalla dukaanaa ku yaalla. Meelaha qaar markaad dhowr tallaabo socoto, waxa weeye waxaad ku arkaysaa toiletkii iyo cafeteriadii. Marka waxa weeye waa meel aad loo design gareeyey, loo nashqadeeyey, waqti iyo juhdi iyo waxaan ku uri maalba la geliyey. Marka nala socdaan idin leenahay. Waxaa safarka igula wehelinaya ama muuqaalka ila wehelinaya mid ka mid ah asxaabta. Brother, say something about my friends.
Bismillah, alhamdulillah.
He's my friend. My name is Tamkin Shifa. Today I visit Entoto Park and all of this good park and some to Abdul Hakim. And It's good all of.
Nice. Nice.
Yeah.
Thank you, brother.
Okay, welcome. Yeah, welcome,
How's your condition in this Entoto Park today?
Yeah, today is this Entoto Park is a very, very good place.
Nice.
Yeah, this is nice.
Okay.
And so,
So, what is the most beautiful thing you can see in this area?
This area is a very forest. This is a pure and green area.
Nice.
Yeah, this is all of good.
All of good.
Yeah.
So we can walk in this street. So now, where we can go now?
Now I can go in Yeah, it's mountain.
Back away, Howard.
Mountain and beautiful tree.
Yeah. Yeah, beautiful tree and beautiful compound.
Ah, nice, nice.
Yeah.
So let us go, friends. We are walking in this area.
Yeah.
Halkana waxaa jooga Chinese ama indho yar hadba kuwaad u taqaanaan. So waxay duubanayaan muuqaalada kamaradahooday wataan. Meeshani waxay leedahay dhir aad iyo aad u waaweyn bay leedahay. Imika waxaanu dhex lugaynaynaa waxa weeye wadada loogu talagalay ee ku geynaysa meelaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Entoto Park. Entoto Parkna waxa weeye meelaha ugu quruxda badan leh ama meelaha ugu caansan ee top 10-ka ku jirta waxa weeye Addis Ababa. So meelahaasaan idin soo tusi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Naga caajisina ee na soo raacaan idin leena. Iminkana waxaynu ku dhex jirnaa Entoto Park. Halkan waxaa tiimka igula wehelinayay oday Daahir. Bal shucuurtaada, Daahirow.
Waaye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxa weeyaan haddii Alla ka dhigayo, shucuurtaydu maanta aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Dhul aad iyo aad u qaali ah oo aynaan aanan anigu indhahaygu hore u qabanin oo aanan adina hore ugu imanin ayaan joogaa. Haddii Alla ka dhigayo, waa dad aad iyo aad u soo jiidanaya indhaha dadka, ildoogsiga adinka markaad marayso. Haddii Alla ka dhigayo, waxa weeyaan dalxiis ahaan dhulka loo yimaado Addis Ababa waxa weeye meelaha u qaalisan weeye. Bal meeshaasi haddii Alla ka dhigayo, maanta annagu adimadayadaanu ku joognaa, sawiradeeda iyo midabadeeda waa naga dhinacyo muuqdaan. Haddii Alla ka dhigayo, dal kalena wuu inoo horeeya.
Asxaabta Kale ayaad leedahay.
Asxaabtana waxaan ugu bushaaraynayaa kaalay oo nala wadaaga.
Oo dhulka aadka iyo aadka u quruxda badan leh soo booqda, waxa weeye ku dalxiisa.
Haa, dhulka aad iyo aad soo booqda. Haa, oo ku dayda oo aan waxyaabo fara badan ka faa'iidaysan.
Insha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaanu weli ku dhex jirnaa Entoto Park baan ku dhex jirnaa. Haddii la yiraahdo meeshan de kow iyo laba ha lagu soo dhameeyo, lagu soo dhammayn kari maayo. Waxa weeye waxaa safarka igula weheliya inaan saaxiib nahay Maxamed. Maxamed, bal asxaabta kusoo dhow, hal iyo laba dheh.
Asxaabta soo dhawaada. Halkan aan ku sugannahay waa Entoto Park, waa meelaha ugu caansan ee loo tago dalxiiska ama la booqdo oo jawi lagu soo qaato. Waa meesha ugu quruxda badan ee magaalada Addis Ababa ku taalla. Marka waxaan idin leeyahay, meesha waxaan kala kulan indhihiina idin macalina. Halkan aan idin soo dhigi doonaa share-ta iyo like-ta la socda.
Dhulkani waa dhul aad iyo aad u qurux badan. Waxa weeye waxaad dareemeysaa waxa weeye shucuur aad iyo aad u wanaagsan.
Halkan waxa weeye halkii ay abwaanadu ay gabayada ku tirin jireen. Halkan oo kale suugaanta kugu soo dhacaysa. Waa meel codka shimbiraha aad maqlayso, degan, qabow. Markaad halkan imanaysaan waa inaad jaakadiina iska soo qaadataan, haddii kale waxa weeye dhaxanta kugu gelaysa. Markaad in yar socotaba waxaad arkaysaa suuligii ama waxa weeye meelihii leexadii. Halkan aan ku yara nasanno leexada. Halkan waxa weeye meel rasti lagu yara qaato, lagu talagalay markay dadku ay socod badan sameeyaan inay ku nastaan baa loogu talagalay. Marka meel aad iyo aad u qurux badan weeye. Imika socodka iyagaanu sii geli doonaa, nala socdo, hanaga caajisinaan leena. Weli waxaanu sii lugeynaynaa jidkii. Sida ay noo sheegeen qolada gaadhku, waxa weeye maximum 5 kilometer bay yidhaahdeen ayay idiin jirtaa. Waxa weeye waanu sii soconaynaa insha Allahu tacaala. Meesha dad aad iyo aad u fara badan ayaa iskugu yimi. Waa Chinese-kii, Amerikaankii, Itoobiyaankii iyo Soomaaliyaba de naga reebine. Marka waxba nooma jirto imaka, intii badnayd waanu soo soconnay namarsha. Hi. Hi. Halkanna waxa weeye meel ka mid ah meelaha ugu quruxda badan leh ee waxa weeye dadku marka ay ku daalaan ay iskaga nasanayaan. Waa meel aad iyo aad u qurux badan leh. Waxa weeye ciidankii baa jooga. Bartani waxa weeye meelaha ugu quruxda badan leh ee waxa weeye ay park-kan Entoto Park ay leedahay. Waa meelo kafeega laga cabo oo rasti waxa weeye waqtiga lagu qaato oo lagu nasto. Meel aad iyo aad u qurux badan. Imika waxaan soo galnay mid ka mid ah meelaha lagu kaydiyo madxafyada, halkaasoon ku dhex jirno. Waxaan tusi doonaa muuqaalada aadka iyo aadka u quruxda badan leh halka lagu kaydiyey. Nala daawada. Kuwani waxay ka mid yihiin waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka u ah Addis Ababa.
Qaybtaana saa inooga muuqata waxaa ku yaala qeyb aad iyo aad u weyn oo ah meelaha kafeteriyada. Meelahaas waxa weeye dadku waqtigooda ay ku qaadanayaan. Halkan waxaa ku yaala maqaaxiyaha ugu waaweyn ee kafeega laga cabo ee Entoto Park ku yaala. Galdis Cafe baa halkan inooga muuqata. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Halkaasoo waxa weeye bunkii lagu cabeeyo oo qofku markuu soo daalo halkan buu iska fadhiisanayaa, waqtigiisa uu ku qaadanaya. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Halkanna waxaa ku yaala meel clinic ah. Qofka haddii accident ama wax noqdo ama xaalad emergency ay ku timaado, waxa weeye lagu caawinayo. Halkan oo kalena bunkii baa inooga muuqda. Waxa weeye meel aad iyo aad u qurux badan marka la isku soo duuduubo. Qaybtanna waxa weeye qayb ka mid ah kafeteriyadooyinka ay leedahay Entoto Park. Meeshan waxaa ku yaala a lot of cafeteria, kafeteriyooyin aad iyo aad u fara badan baa ku yaala. Maaha qaar laga gayoonayo, maadaama dadka imanaya ay yihiin dad aad iyo aad u badan. Waxa weeye waa laga fowr yeelay. Halkaana aroos baa ka muuqda, dad lamaanayaala. Marka imika qaybtii u dambeeyeen joognaa ee faraska, qaybtaasaan insha Allahu tacaala geli doonaa oo ah qaybtii u dambeysay. Walina marsha. Qaybtan waxay ka mid tahay qaybaha lagu ciyaaro ee zipline-ka ama xadhigga. Qaybtii xadhiggu waa qaybtan, qaybtan baa ugu dambeysay. Waxa weeye xadhig baad koraysaa, lagugu xidhayaa, waanaad ka gudbaysaa. Xadhig waa ka halkaa maraya, saasaad u raacaysa. Meelahan tartan badan baa lagu wadaa, dadka qaarna halkaasay doonayaan, nin walba iyo dooqiisa weeye. Marka rope course baa halkaa ku qoran. Roob soo da'ayo awgii nooma saamaxayso inaanu korno, ma garanaysaa, xadhigga aanu korno, aan isku xidhno, aan qaybtaa kale u gudubno. Marka muuqaalka barta baan kusoo gabagabeyneynaa. Qaybtani waxa weeye qaybtii u dambeysay ee muuqaal kusoo gabagabeyneynay. Halkan waxaa lagu sameynaya waxa weeye rope baa lagu sameynayey ama waxa weeye zip line badba dadku si ay u yaqaanaan. Marka uu xadhiggaa la korayo ee qofku uu fuulayo weeye. Halkan music baa ka baxaya.
Meel aad iyo aad u qurux badan weeye eriyadani. Halkaasaan muuqaalkeena kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idin tusayaa eriyada kaasaa laga korayaa. Kabacdina qofku wuxuu sameynayaa inuu xadhigaa koro lagu xidho, kabacdina in jirta ilaa 10 kilomitir, 10 kilomitir way ka yartee maximum, aduu aad bay u fara badan tahay. Marka asxaabta, halkan baan muuqaalkeena kusoo gebagabeyn doonaa. Waxaan idin leenahay, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, like, share, comment, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Cabdixakiin Sheeko. Aad iyo aad baan idiin salaamayna.